Bismi Illahi raxmaan raxiim. Hore waxay inoogu socday cashirkeennii ahaa complex numbers, numberaanta kakan, oo aynu soo aragnay inuu yahay tirooyinka lakabka ama tirooyinka kakan oo ka kooban qayb real numbera iyo qayb imaginary numbera. Qaybta iyo definition of i, inay i la mid tahay square root of one, square root of minus one, inay i kula mid tahay. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkeennii chapterkeenna afraad cashirkiisa, chapterkeenna lixaad cashirkiisii labaad ayaynu qaadan doonaa, operations of complex numbers, oo loo aqoon og yahay ama loo garan og yahay, yes, xisaabfallada tirooyinka kakan. Maxay noqonayaan xisaabfalladu? Isku darkii, kala jarkii, isku dhifashadii iyo isku qaybinta complex numberska ayaynu qaadan doonaa. Waay lesson two-geenna, operation of complex numbers, waa xisaabfallada tirooyinka kakan. Learning outcomes kale naga rabo: at the end of the lesson, learners should be able to, waa inay awoodaan ardaydu, calculate for operation of complex, inay xisaabin karaan ama soo saari karaan waay xisaabfallada kala duwan ee complex numberska inay soo saari karaan. Waay appreciate working in complex numbers, inay ku shaqay karaan work, yes, complex numberska. Waxa weeye addition of complex numbers aan ka bilaabo, isku darka complex numberska, isku darka tirooyinka kakan. Waxaad haysataa qaacidada, ay fiirso: A plus b i plus c plus d i. Real numberka waxaa lagu darayaa real numberka, imaginary unitkana imaginary unitka lagu darayaa. Maxay noqon kartaa? A plus c oo lagu daray b plus d i. This is very simple, waa waxyaabo aad u fudud. Qaybta real numberka ah waxay u tegaysaa qaybta real numberka ah, qaybta imaginaryga ana waxay u tegaysaa qaybta imaginaryga, sida qaacidadeenna ka muuqata. Waxaad haysataa examples of complex numbers, waa waxyaabo aad u fudud. Isku darka iyo operationku waa waxyaabo aad fudud markaad conceptigiisii hayso. Waxaad haysataa, bal hadda halkaa fiirseeg tusaalahaas, waxaad haysataa 3 plus 4 i oo lagu daray waaye minus 2 plus, what we say, 6 i. 6 i, qaybtan hore real numberku waa saddex, imaginaryguna waa 4 i. Qaybta dambe real numberku waa 2 minus 2, real numberkuna waa plus 6 i. Real numberka waxaad ku dartaa real numberka, imaginary unitkana imaginary unitka ku dar, adoo ka taxadaraya calaamadaha sidii aynu u naqaanay calaamadaha. Waxyaabaha ugu badan ee ardaydu qaldaa waxaa ka mid ah calaamadda, calaamadaha. Ka taxadir calaamadaha. Markaad minus iyo minus isku darayso inay minus ku siinayaan, markaad plus iyo plus ku darayso inay plus ku siinayaan, markaad minus iyo plus isku darayso inaad kala jarayso, haraagana calaamadda numberka way siinayso. Maxaad haysataa haddeer tolaalkaas? Saddex lagu daray minus two. Haddaan saddex iyo minus two isku daro, plus one baa soo haray, because of waa different signs, calaamado kala duwan, waa la kala jaraa, haraagana calaamadda numberka weyn baa la siiyaa. Afar iyo lix waan isku darayaa, waa 10 i. Isku darka labadaa complex number intaasay noqonaysaa. Fiirso examplekeena labaad. Waxaad haysataa halkaa, waxaad ku haysataa two minus three i oo lagu daray, maxay ii sheeg, six plus two i. Iyadna sidaan hore kugu sheegay, real numberka real numberka ku dar, imaginary unitkana imaginary unitka ku dar. Maxaan odhan karaa? Labo lagu daray lix waa sideed. Waaye three i minus three i iyo plus two i waa kala go'ayaan maadaama ay calaamado kala duwan leeyihiin. Haraagana minus baa soo haraya maadaama minus threegu ka weyn yahay, maadaama saddexdu ay weyn tahay marka laba loo eego. This is minus i. Horgalo wanay leedahay, waxba lama muujiyo horgalaha wanka ah, waa kuu qarsoy horgalaha wanka ah. Waxaad haysataa halkaas, waxaynu haysanaa c minus nine plus seven i oo lagu daray saddex minus 15 i. Imaginary real numberka iyo real numberka isku dar, laba numberoo calaamad kala duwan la weeyi. Waxa soo haraya minus six. Toddoba iyo 15 waa kala go'ayaan iyaguna, numberka weyn baa calaamadiisa soo haraysaa. What I can say, this is minus 8 i. Hadda isku darka waxaa la yeelayaa Real numberka waxaa lagu daraa real numberka, imaginary unitka imaginary unitka. Kaasi waa sax. Exercise-kaa fiirso. Add the following, isku dar. Ko six three plus six i oo lagu daray seven minus two i, 10 minus four i oo lagu daray 10 minus four i, waaye four minus i oo lagu daray three plus three i. Halkan waxaan ku haysanaa subtraction of complex numbers, kala jarka complex numberska. Kala jarka complex numberska, marka aad laba complex number kala jarayso, a plus b i oo laga jaray c minus d i, maxaa la yeelayaa? Hab fudud ood u shaqaynaysaan kuu sheegi doonaa, laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Ii fiiri xaggan. Real numberka waxaan ka jarayaa real numberka, a minus c oo lagu daray. Iska ilaali, ku ka jar baan ku jiraa, lagu darayna waan qoray qaacidada. Halka ay ku jirta kala jarkeennu waa realka oo laga jaray realka, lagu darayd waa qaacidadii inaad waafajiso a plus b i, inaad waafajiso labada real numberkii, labadan oo la kala jaray baa u taagan, lagu daray. Maxay ii tahay? Ii fiirso. Imaginaryga oo laga jaray imaginaryga, b minus d i. This is our formula. Si fudud oo kalena waad u shaqayn kartaa oo sidaa ka fudud. Maxaan yeeli karaa? Maxaad yeeli kartaa? Ii fiirso tusaalaheennaa, ii fiirso halkaa examplekeenna, ii fiirso. Subtract the following complex numbers. Ee maxaan haystaa? Minus four plus three i minus, bal ii fiirsa eeg, six minus seven i. Taxadir badan halkan ii muuji. Maxaan kala jari karaa? Maxaan kala jari karaa? Eeg, minus four laga jaray minus lix, minus four laga jaray minus lix oo lagu daray saddex laga jaray, be careful, laga jaray minus toddoba, saddex laga jaray minus toddoba. Laba minus baa meesha ku jirta, fiirso. Minuskii laga jaray iyo minuska toddobadu wato. Minus 10 plus, labadani way isku dhici oo plus saddex lagu daray saddex lagu daray toddoba, 10 bay ii noqonaysaa. Ii fiirso, 10 i, 10 i. This is 10 i. Qaabkaa waxa idinka fudud ood ku shaqaysaan sida soo socota. Qaabkaa waxa idinka fudud sidan. Taxadir muuji, weligaa ha isdhibin. Minuska uunbaa qaybta dambe lagu furfuraa. Waxay ka dhigan tahay adoo tii hore ka jaray bay ka dhigan tahay. Weligaa ha isdhibin. Maxaan odhan karaa? Minus four plus three i minus, bracketka bannaankiisa minuska yaallaa wuxuu bedelaa calaamadaha kuwa gudaha ku jira, kuwanunbuu calaamadaha ka bedelayaa. Bal hadday fiirseeg, ku dhifo minus six, minus into minus plus seven. Si fudud gees iskugu ururi, wixii real numberna dhinac, wixii imaginaryna dhinac. Maxaan haystaa? Minus six, minus four iyo minus six. Laba number oo minus wataa haddii aan isku daro waa minuskoogi. Maxay ii noqon karaan? This is minus 10 plus three iyo muxuu noqonayaa plus seven, 10 i. Habka kuu fudud inaad ku shaqayso waa kaa weyn. Maxaad haysataa? Tusaalaha labaad ii fiirso, tusaalaha labaad ii fiirso, b ii fiirso. Waxaad haysataa 12 laga jaray five i oo laga jaray sideed plus three i. Weligaa waxaad raacdaa processka fudud ee kuu sheegay, inaad minuska ku furfurto qaybta dambe oo keliya, because of minusku wuxuu bedelayaa calaama tibixda dambe ayuu calaamadaha ka bedelayaa. 12 laga jaray five i minus eight minus three i. Labada number waa real numberkii, labadana waa imaginary numberkii. Maxaa odhan karaa? 12 laga jaray sideed, afar, minus five iyo minus three i. Laba calaamadood isku mid ay wataano way isku tegayaan. Maxay noqon karaan? Minus eight i. That is very simple. Waa kala jarkii kaasina. Waxaad haysataa halkan subtract the following numbers, kala jar complex numberskan. Maxaad kala jaraysaa? 5 minus 2 i oo laga jaray 5 plus 2 i, 7 minus 3 i oo laga jaray 6 plus 2 i, 8 minus 4 i oo laga jaray 5 minus 2 i. Waa exercisekeedii kaasi. Waxaad haysataa halkaa product of complex numbers, product of complex numbers, taranta tirooyinka kakan, isku dhifashada tirooyinka kakan. Maxaad yeelaysaa taranta isku dhifashada tirooyinka kakan? Waxaad haysataa halkaa, ii fiirso. Waxaad haysataa isku dhifashada qaabka aynuu qaban jirnay, qaacidaas raacsaa tibixda hore inay ku dhacaysa tibixda hore. Sidee oo kale macnaha? A plus b i Oo lagu dhiftay c plus d i. Maxaynu odhan jirnay? A lagu dhiftay b, a c, a lagu dhiftay c baa ka wadaa, a lagu dhiftay d waa plus a d i lagu daray b lagu dhiftay c, b c i, b lagu dhiftay d. Bal ii fiirse, eeg, b lagu dhiftay d waxay ii tahay b d i square. Processka la raacayo ii fiirso, processka la raacayo. Qaacidadaasi labadan baa isku dhinac la mariyey oo laga wada saaray i-da laga wada saaray. Maxaad haysataa halkan? Ii fiirso tusaalaha aan haysta, ii fiirso halkan. Multiply the following complex numbers. Isku dhifo complex numbers kan, fiirso. Maxaad haysataa? A baa waxaad haysataa labo laga jaray saddex i oo lagu dhiftay three plus four i. Qaabka aan iskugu dhifto si degan oo taxadir badan la ii fiirso. Labo ku dhifo saddex, lix. Labo ku dhifo sideed, eight i. Minus three ku dhifo saddex, minus nine i. Minus three ku dhifo afar, minus 12 i squared. Halkay ka timiday i squared? I iyo i markaan isku dhiftay, i squared baa isoo haray. Labada tibxoodee dhexe si gaaray iskugu tegayaan ama u kala go'ayaan. Hadday calaamad isku mid wataan iskugu tegi, hadday calaamad kala duwataanna u go'i, u kala go'ayaan. Halkan maxaan haystaa? I squared. Maxay ka timiday i squared? I lagu dhiftay i. Maxaan haystaa? Lix laga jaray i. Because of what? Sideedu plus bay wadataa, sagaalkuna minus buu wataa. Minus i baa soo hadhay. Minus ii fiirso, 12 lagu dhiftay minus one. Taxadir halkaa. Hore waxaan u soo sheegay i squared inay meesheeda aan ku bedelanayo minus one inay ila mid tahay. Haye, minus one, lix laga jaray i, minus into minus plus, 12. Labada real number isla doono, labaduba waa plus, 18 minus i. This is the multiplication of that one. Tusaalaha labaadeen hayso, maxaad haysataa halkaas? Taxadirba halkaas waa five minus four i oo lagu dhiftay maxay? Seven minus two i. Maxaan yeeli karaa? Shan ku dhifo toddoba, 35. Shan ku dhifo labo, minus 10 i. Afar ku dhifo toddoba, minus 28 i. Minus into minus plus, plus sideed i squared. I squaredna i lagu dhifto i, 35. Labada tibxood ee dhexe fiirso, labaduba minus bay wataan, way isku tegayaan, minus 38 i. Sababta ay iskugu tegeenna, i-du power isku mid oo one ay leedahay, calaamado isku midana way wataan. Good. Goor bay isku tegi lahaa xarfu isku tegaan? Markay power isku mida leeyihiin. Fiirso, i iyo i waa power. Plus sideed lagu dhiftay minus one, i squared baa inoola mid ahayd minus one. Sideeddii baa ku bedelay. Fiirso, maxaan odhan karaa? 35 minus sideed i, 35 minus 38 i minus eight. Labadaa ii fiirso, labaduba tani minus bay wadataa, tana plus, labaduba waa real number. Labada imaginarygana gaar bay u macaamilaan, labada real numberkaana gaar. Labada haddaa kala jaro, 27 minus 38 i bay imtay. Tusaalahayga saddexaad ii fiirso. Aad tusaalaha si degan ii fiirso oo taxadir badan la ii fiirso. Tusaalaha haddii aad i garato, waxaad i fahmi doontaa isku qaybintoo qodobka ii haraya. Maxaad haysataa? C ii fiirso, five plus four i oo lagu dhiftay five minus four i. Taxadir badan buuji. Labada number maxay isku yihiin? Maxay isku yihiin? Haddaad dhinacii xisaabteenni eegto aljabrada, maxaa la yidhaha? Difference of squares. X minus two lagu dhiftay x plus two. Bal ii fiirso, difference of squares waa laba isku mid oo midna plus wata, midna minus wata. Fiirso, maxay noqdaan? Waa isradii difference of squareska bay yihiin, isradii difference of squareska. Maxaan haddeer tool haystaa? Halkan ii fiirso, halkan ii fiirso. Laba isku mid oo midna plus wata, midna minus. Marka aan isku dhifto, jawaabta sida loo sheegabaa si fudud kuugu sheegay si ay isku qaybinta kaaga anfacda marka dambe. Shan ku dhifo shan, 25. Shan ku dhifo afar, minus 20 i. Afar ku dhifo shan, plus 20 i. Afar ku dhifo afar, minus 16 i square. Waxaad ka taxadirtaa labada tibxood ee dhexe ee i-da wataa waa kala calaamad, waana isleegyihiin. Laba tira hadday kala calaamad yihiin, Isna leegyihiin, way isla cancel garoobaan. Maxaan isla cancel garayaa? Labada ay fiirso: 25 laga jaray 16 lagu dhiftay i squared. I squared waxay iila mid ahayd minus one. Minus one kii baa kan ku dhacaya. 25 lagu daray 16. Haye, labadaa haddaan isku daro waa 41 bay iila mid tahay. 41 kuma daynaysid sidaa, waa inaad u qortaa standard formkii. Qaybtii realka haysta, qaybtii imaginaryga kaa maqan. Maxaan odhan karaa? 41 plus zero i, 41 plus zero i. Waxaan kuugu soo gebagabaynayaa tusaalaha. Fadlan si fudud iskugu dhifo halkan si uu isku qaybta kaga anfacdo. Bal hadda waxaan yeelay, fiirso: shan lagu dhiftay afar i oo lagu dhiftay five minus four i. Maxaa la yeelaa? Numberkan oo numberkan lagu dhiftay 25 oo lagu daray numberkan horgalaha i oo numberkan horgalaha i lagu dhiftay 16. Isku dar labadooda, 41. Wuxuu kaa anfacayaa isku qaybinta marka aan marayo. Waxaana la yidhaahdaa labada number, fadlan fiirseeg, labadaa number waxaa la yidhaahdaa real numbers. Markaan joogno complex numberska waxaa la isku yidhahdaa xisti bay isku yihiin. Xisti ereyga loo yaqaano, xistigu haddaad fasiro Soomaaliga waa xaasid. Ardayda qaar baa waxay yidhahdaan rogaal. Rogaalku sidaa ma aha. Rogaalku waxa weeye shan one divided by five baa rogaalkayga. Xistigu calaamadiisii midka ka soo horjeeda inaad qaatalana. Xistiyad waa xaasid. Xistiga hooseeyaha baa la ydhaha. Hadda waxaad haysataa shaygani, fiirso: four plus three i oo lagu dhiftay four minus three i. Maxaan odhan karaa? Si fudud inaad jawaabta igu sheegi kartaa ma raba, si ay isku qaybinta kaga anfacdo. Kan iyo kanaan isku dhifan karaa waa 16 plus kan iyo kanna waa sagaal, 25 baan odhan karaa. Be careful, xeerka isku qaybintoo keliya oo ii dhiman. This is the last. Maxaan haystaa halkaa? Exercise-ka ka shaqee. Multiply the following: 3 plus 6 i, 7 minus 4 i. Waayahay, 2 minus 3 i, 1 minus 4 i, 7 minus i, 4 plus 2 i, 5 minus 3 i. Maxaad yeelaysaa? Labada hore isku dhif, jawaabta ka soo baxda kabacdi baad ku dhifanaysaa ka kale. Waaye, halkaa waxaad haysataa quotient or division rule baad haysataa, xeerka isku qaybinta. Maxaa la yeelayaa? Divide the following. Si taxadir badan i fiirso. Ee baa waxaan haystaa laba plus i oo loo qaybiyey one plus i, one plus i. Waxaad samaysaa hooseeyahaaga xisdigiisa baad korka iyo hoostaba ku dhifanaysaa. Maxaa ku dhiftaa kan isagoon calaamadda ka bedelay? Times one plus i, one plus i. Toos labada sare iskugu dhifo, labada hoosena qaabkii fududaa ee kuu sheegay u qaado, amase isku dhifasho toosa samee. Waa hal iyo hal iyo hal iyo hal, labayso noqon doontaa. Laba ku dhifo labo, laba ku dhifo hal waa labo, laba ku dhifo i waa two i, i ku dhifo one waa i, i-na i ku dhifo waa i squared oo loo qaybiyey. Inaad si fudud u sheegi kartaan waxaa xisigaa rabaa, si fudud inaad u sheegi karto. Haddaan isku dhifto si toosa, one ku dhifo one waa hal, hal ku dhifo i waa i, minus one ku dhifo minus i, i-na i ku dhifo i squared. Maxaan yeeli karaa? Labadan ii dhiga iyada fiirso, maxay tahay? Waa labo. Labadani way isku tegiyo, waa plus three i minus one. Halkeen ka keenay minus one? Hore waxaan u ogeyn i squared inay minus one ii la mid tahay, i squared inay minus one ii la mid tahay. Halkan i fiirso, labadaa isla saar. Maxaa ii dhiman? Hal laga jaray minus one, minus one kii baa ku beddeshay. This is labadaa kala jar, waa hal plus three i oo loo qaybiyey. Minus iyo minus ku dhifo waa plus, halna hal ku dar waa labo. Halkaa markaan joogo, si standard formkii complex numberka aad u waafajiso, hooseeyaha mid walba gaaru sii. Maxay ii noqonaysaa laba? Maxay ii noqonaysaa? Hal loo qaybiyey laba oo lagu daray saddex i oo loo qaybiyey labo. This is the answer we have. Jawaabtaanaysan xabaddaa kale maxaad samaynaysaa? Four plus b maxaad haysataa? Four plus three i oo lagu dhiftay maxay? Three minus four i. Xabaddan hooseeyaha waa inaad si fudud iigu sheegi kartaa. Xisdigiisu muxuu noqonayaa? Kaasoon calaamadda ka bedelay. Times three plus four i, times three plus four i. Afar ku dhifo saddex, 12. Afar ku dhifo afar, 16 i. Afar saddex ku dhifo saddex, sagaal i. Saddexna ku dhifo afar waa 12 i square loo qaybiyey. Hoosta ba fiirseeg, taxadir badan muuji. Xisdi bay isku yihiin.
Qaabka fudud een iskugu dhifo ku fiirso: saddex saddex ku dhifo waa sagaal, lagu daray qaado, ha ka fikirin minus. Afarna afar ku dhifo waa 16 odhan kara. Maxaan yeeli karaa halkan? I fiirso: 12 plus labadan isku dar, 25 i plus 12 lagu dhiftay minus one i square baan bedelay minus one kii oo loo qaybiyey 25. Halkan haysta, i fiirso. Maxaan yeeli karaa? 12 plus 25 i minus 12 oo loo qaybiyey 25. Labadaa ii fiirso, they will cancel out. Midna waa plus, midna waa minus, way fiirso, waana islegin. Zero plus 25 i loo qaybiyey 25. Hooseeyaha mid walba gaarkiisa u sii. Zero divided by 25 plus 25 i divided by 25. Zero loo qaybiyey 25, zero wey, plus i keliya. This is what we have. Exercise-kaasaad ka shaqaynaysaa. Simplify the following. Xabadahaasaad ka shaqaynaysaa exercise-keena adoo mid walba conjugate ku fanayo. Qodobka ugu dambeeya waa kan. Waxaa jira equations of complex number waxa loo yaqaano oo equationno inoogu shaqeeyo complex numberska. Halkaa tusaale i dhegeyso. Waxaad haysataa equations of complex numberska. Equationkaasi taxadir badan la ii fiirso. We have here, waxaad haysataa kow, waxaad haysataa x square minus 4 x square plus 4 equals 0. Haye, haddaa ka shaqeeyo afarta wareeji. X squarean maxay iila mid tahay? 0 minus 4. X square maxay iila mid tahay? Minus 4. Rootka geli geestan, geestana rootka geli. X maxay iila mid tahay? Minus 4. Hore maxaa kugu sheegay? Number xididka ku jira waa imaginary. Maxaanu kala qaadaa? Casharka bilowgeennii haddaan ka soo tegi lahaa, equationska lama fahmi. Fiirso, maxaanu kala qaadaa? Afar iyo minus one. X maxay ila mid tahay? Afar lagu dhiftay minus one. X maxay ila mid tahay? Afar minus one-ku muxuu inoogu taagnaa? I squarean, i squareanna minus one. Haye, maxaan ku bedeshay? I squarean ka saar xididka. X maxay ila mid tahay? Ka saar plus or minus two i. Shay walba oo xisaabta laga saaray rootku isagoo plus iyo isagoo minus uu noqdaa. Laba bali fiirseeg two i. Maxay kalaad haysataa? That's the last equation. Waa kan equationkayga igu dambeeya. X waa b x square minus 4 x plus 13 equal zero. Habab badan baa looga shaqeeya equationka, israyntu ka mid tahay. Hadduusan israyn noqonayn, habkii quadratic equationka maanta laba tiro oo markaan isku dhifto 13 siiya, markaan kala jaro ama isku daran siiya, intaa lama heli karo. We can't find. Maxaad adeegsanaysaa? Habka loo yaqaanay quadratic formula, jidka saabley. Maxaanu qadak? Because of israyn ma heli karo. Laba markaan isku dhifto kaa isiiya, markaan isku daro ama kala jaro kala siiya. A waxay iila mid tahay one horgalaha kan, b waxay iila mid tahay minus four horgalaha kan, c na waxay iila mid tahay 13. Muxuu ahaa jidka saabley? X waxay ila mid tahay minus b plus or minus radical b square minus 4 a c divided by 2 a. Taxadir badan halkan muuji. X maxay iila mid tahay? Minus into minus 4 plus or minus radical minus 4 la squareay minus afar. A-du maxay tahay? Hal. C-du maxay tahay? 13 loo qaybiyey laba lagu dhiftay hal. Bal ii fiirso. Haye, x waxay iila mid tahay minus minus iyo minus ku dhifo afar plus or minus radical 16 minus 52 markaan intaa isku dhifto divide by two. X waxay iila mid tahay afar plus or minus radical minus 36 loo qaybiyey two. Halkaa ii fiirso, jawaabtaa u dambaysa 36da minuska ku jirtaa waa imaginary. Waa inaan ka dhigaa imaginary number. X waxay ila mid tahay four plus, haye, yes, 36, 36 i square. Halkee ka keenay i square? Waxaan ka saaray minuskii loo qaybiyey labo. Therefore x waxay ila mid tahay four plus or minus six i divided by two. Marna pluska qaada, marna minuska qaada equationkaaga adoo gaar u kala qaadanay imaginarygaan u dan lahayn. Exercise-kaasaad ka shaqayn doontaan. Equationadaasi qaabkaasay u shaqaynayaan iyaguna. Mar walba numberka xididka kugu jiraa imaginary buu noqonayaa. Aad baad u mahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Cashirkeenii labaad ba halkaa inoogu dhammaaday maanta. Thanks a lot.